Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda duulista ahna wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cusub Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirada iyo agaasimayaasha, madaxda kale qaranka halkan joogta, salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo iska kooban awgeed kelmadaha badin mayno. Ugu horreyn waxaan warbixin yaro kooban idinka siin doonaa wasaaradda duulista iyo hawada doorka ay qarankan ugu fadhido. Wasaaraddani waxay ahayd wasaaradaha heerka saddexaad markii xisbiga Kulmiye talada dalka qabtay. Maantana heerka labaad bay gashay, iyadoo weliba wasaaradaha loogu hadalhaynta badan yahay ee horumarka ugu ballaadhan sameeyey ay ku jirto. Waxay ka kooban tahay wasaaraddani dhisme laba dabaq ah oo ku yaala garoonka Cigaal hortiisa, oo lagu bedelay dhismihii hore ee wakaaladii Somali Airline ay lahaan jirtay bartanka magaalada, oo wasaaraddu sifa sharciya oo qandaraasyada qaranka ay marisay, muwaadin reer Somaliland ku guuleystay. Kadib waxay wasaaraddu usoo guurtay madaarka hortiisa, annagoo waafajinayna standardka caalamka ee aviationka iyo madaarku had iyo jeer ay isu dhow yihiin, si shaqadii transparent ay u noqoto, loo kormeero, horsocodkii wasaaradduna uu u fududaado. Dhismahaas wuxuu ka kooban yahay 18 xafiis iyo laba hool. Waaxaha wasaaraddu waxa weeye lix waaxood ayay u kala qaybsantaa. Sanadkan waxaanu rajaynaynaa waax cusub oo meteorologyga inaan ku darno. Lixdaa waaxood ee wasaaradda, waaxda ugu muhiimsani waa waaxda duulimaadada oo uu agaasime ka yahay nin halkan fadhiyo, Siciid Mahadi Ileeya la yidhaha Saqiiro, oo in badan aviationka Somaliland ka soo shaqaynayay. Waaxdaas bay hoos yimaadaan waxaynu madaar leenahay oo dhan. Waxaa hoos yimaada laba madaar oo caalamiya, Hargeysa iyo Berbera, iyo shan madaar oo local ah oo domestic flightska iyo cargoga aan ugu talagalnay, oo kalaascaanoodu keliya imka ka shaqeeyo, inta kalena aanay shaqayn. Shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada ka shaqeeya waa 260 qof oo dalka oo toddobada madaar iyo xarunta wasaaradda ku meelaysan. Waxaa kaloo jooga shaqaale 52 tiradoodu tahay oo ka shaqeeya hay-adda ICAO, oo la wareegtay markii dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray burburay, la wareegtay maamulidda hawada dalkaas, oo ka kooban hagidda iyo qeybta dabdamiska. Runtii labada madaari caalamiga tacab badan ayaanu gelinay. Waa labada madaari ee suuro geliyey inaan diyaarado taariikhda markii koowaad aan geyi Soomaaliyeed iman oo Fly Dubai iyo Ethiopia Airline ay ka mid yihiin inay dalkeena yimaadaan. Labada madaar waxaa lagu xidhay siligii caalamiga ahaa ee security-ga, shaqadoodana si waafaqsan standardka caalamka ayay u gutaan. Waana ku kalsoonnahay horumarkii ay gaadheen mid ka xawli badan inay ku socon doonaan. Waxaa jira waaxda security-ga, waxaa ka shaqeeya madaarka lix waaxood oo wasaaradda duulista si ula shaqeeya, oo ay ka mid tahay hay-adda handlingka, qolada diyaaradaha shidaalka siistay Star Fuel Aviation, waxaa ka mid ah qolada parkingka ka shaqeysa, waxaa jira qolada security-ga annaga noo maamusha, waxaa jira qolo business lounge. Lixdaa shirkadoodba waxay ka hoos shaqeeyaan wasaaradda duulista, gaar ahaan maamulka madaarka Hargeysa ayay kala shaqeeyaan howl maalmeedka. Waaxahaasi runtii qaybta security-ga haddaan u imaado, waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 80 qof oo lagu tababaray, oo 50 rag iyo dumar ay yihiin, oo laba shifti ay galaan. Waa kuwa screenka ku baadha dadka, waa kuwa aanu isleenahay maanta waxay idi dhaafiyeen madaaradii Geeska Afrika oo dhan, iyaga oo hubabka soo dhaafa Nairobi halkaa lagu qabtay, recommendationskoodana aanan maanta o dhan ka bixi karayn. Shaqaalaheenaas tayaday leeyihiin iyo siday wax u baadhaan, waa kuwa diyaaradahaasi markay test ka qaadeen surveyingkii diyaaraduhu markay dalka imanayeen waxay soo dirtaan khubarooyin, qaar baa security-ga ka eega, qaar baa ka eega nidaamka maamulka. Waxaasoo dhani waxa ay kusoo wada biishubtaan security-ga. Haddii security-gu jilicsan yahay, diyaaradana iman mayso. Waa shaqaalahaanu isleenahay udub dhexaad bay u yihiin adeega ay wasaaraddan u qabata qaranka. Halkan aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaya iyagii shirkadda maamusha ee SRM oo lafdhabar weyn u ah. Waxaa ka diiwaan gashan dalkeenna oo shirkad ahaan nala shaqeeya lix shirkadood oo diyaaradeed, oo labada aan idiin sheegay, Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ay yihiin, labana waa Qaramada Midoobay oo United Nationka iyo European Unionka kayo UNHAS baa la kala yidhaa. Laba diyaaradood ee kalena waa laba loo kale oo dadka reer Somaliland ay leeyihiin. Mid waa labadii diyaaradood ee midoobay maalin dhaweyto.
Waa Daaliyo Juba oo khayr badan aan u rajaynayno, dalkana in badan la soo kifaaxay. Diyaaradda kalena waa African Express. Lixdaa diyaaradood ayaa iska jiro ku yimaada Somaliland. Waxaa jira diyaarado kaloo iyaguna charter ah oo noo diiwaan gashay, laakiin aan iska jiro lahayn oo wiig walba iman, mararkii rakaab ay soo helaan ama wufuud ama cargo yimaada. Intaas bay wasaaraddu ka kooban tahay. Waxaan runtii kelmad qiimo badan kusii sagootaynaa wasiirkaygii hore oo horumarka intaa leeg haddaanu isagu joogin aanay suuro gasheen. Sidaa uu sheegay Sadaam Yare, anigu wasaaraddan anigoo shaqadoonaan imid oo maamul ku-xigeen madaar layga dhigay. Maantana wasiirkaas wuxuu sii sagootay anuu agaasimihii guud ee wasaaradda. Dadka Soomaalidu waxay idhaahdaan, waxay dhuunay adaa moqo af iyo moqorba adigaa og. Marka wasaaradda wax walbo ku saabsan 5-tii sano iyo barhkiiba Maxamuud baan la shaqaynayey. Runtii waxaan u qirayaa inuu ahaa wasiir karti badan oo dhiggiisu waa adagtay in la helo. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa wasiirka cusub Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo aan leeyahay waad nasiib badan tahay, wasaarad horumartay oo dhaqaaqday oo shaqaale hawsha wadaya oo isku xidhan oo runtii odaynimo un maanta kaaga baahan iyo higsi cusub inaad u samayso ayaad ku soo beegantay. Waxaan rajaynayaa halkaa wasiirka hore dhigay inaad kasii qaadi doonto. Aad iyo aad baan marti sharafta u salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.